Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka dhacay halkaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar si kadis waxay ugu qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaan la yidhaahdo Ceelgaalow oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad, waxaana dagaalku sababay khasaaro isugu jiro dhimasho dhaawac. Kooxda Shabaab ee weerarka qaada ayaa waxay la wareegeen barta koontarool ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Gaalow ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidankii dowladda ee fariisinka ku lahaa bartaasi ay dib ugu soo gurteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxay xaqiijiyeen in dagaal uu ka dhacay deegaanka Ceel Gaalow ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dagaalku u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Shabaab khasaaraha gaara lama oga, balse ciidanka dowladda waxaa lagu soo waramayaa in khasaaro isugu jiro dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceelgaalow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markii labaad oo Shabaabku ay qabsadaan barta koontarool ee ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad, iyadoona tiro dhowr jeer ah ay Shabaab weerar ku qaadeen wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana cabsi badan muddooyinkii lasoo dhaafay arrinta ku aadan wadadaasi ka deerinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Mana jirta ilaa hadda wax laga qabta cabsida badan ee hadda ka jirta wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.